Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Geeska Afrika aanu heli doonin nabad iyo xasilooni waarta haddii Itoobiya ay sii ahaato dal aan marin badeed lahayn. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Itoobiya ayuu Abiy ku sheegay in deked la'aantu toos u saamayso horumarka dhaqaalaha iyo tartanka caalamiga ah ee Itoobiya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Itoobiya u diidaya in ay noqoto dal isku filan oo la tartami kara dhaqaalaha caalamka waa deked la'aan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy. Wuxuu sidoo kale ka hadlay saameynta xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan xidhitaanka marin biyoodka Hormuz, isaga oo sheegay in ay saameyn ku yeelatay dalal badan oo ay Itoobiya ka mid tahay. Qof kasta wuu fahmi karaa in marinbiyoodka Hormuz uu yahay arrin nolol iyo geeri ah, ayuu yidhi, isaga oo ka digay saameynta ay leedahay hakad ku yimaada marinada ganacsiga caalamiga ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shacabka Itoobiya ugu baaqay in ay yareeyaan isticmaalka shidaalka inta laga helayo xal waara oo ku saabsan caqabadaha saadka iyo tamarta. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Itoobiya oo ka mid ah dalalka ugu dadka badan Afrika ayna sii ahaan karin dal aan marin badeed lahayn, isagoo arrintaas ku tilmaamay mid si toos ah u saameynaysa jiritaanka dhaqaale ee dalka. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay waddo qorshayaal lagu yaraynayo ku tiirsanaanta dekedaha deriska, sida horumarinta tareennada, waddooyinka waaweyn iyo xarumaha kaydka badeecadaha. Dhanka kale, wuxuu tilmaamay in xalka muddada fog uu yahay in Itoobiya hesho marin badeed, isaga oo ku baaqay in arrintaas lagu xallinayo wadahadal iyo isfaham heer gobol ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku jira dadaallo uu dalkiisa ugu raadinayo marin badeed, isaga oo raba in Itoobiya ay yeelato marin badeed oo si toos ah u maamusho oo ay wax kala soo degto kana dhoofiso. Haddaba, hadalkan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu si cad u muujinayaa istiraatiijiyadda cusub ee Itoobiya ku wajahan helitaanka marinbadeed, arrin muddo dheer ahayd caqabad dhaqaale iyo siyaasadeed oo dalkaasi haysatay. Dulucda hadalka Abiy wuxuu sheegay in Itoobiya aysan gaadhi karin horumar dhaqaale oo buuxa iyada oo aan lahayn deked u gaar ah, iyadoo ay deked la'aanta wiiqayso tartanka caalamiga ah. Xiisadaha caalamka, gaar ahaan kuwa ku saabsan marinada muhiimka ah sida Strait of Hormuz, ay si toos ah u saameeyeen Itoobiya. Arrintan waxay leedahay dhowr dhinac oo muhiim ah. Kow, Itoobiya waa dal ku tiirsan dekedaha dalalka deriska, gaar ahaan Jabuuti. Taas macnaheedu waa kharashyo sare oo saad ah, ku tiirsanaan siyaasadeed iyo ganacsi, amni iyo istiraatiijiyad. Marka uu xirmo marin sida Hormuz, shidaalka iyo badeecadaha muhiimka ah ayaa saameynaya dalal badan oo ay Itoobiya ku jirto. Taasi waxay kordhinaysaa cadaadiska ah in Itoobiya hesho marin ay si toos ah u maamusho. Hadalka Abiy wuxuu fariin u dirayaa dalalka deriska ah in Itoobiya doonayso xal wadahadal ah, laakiin sidoo kale ay arrintan u aragto mid lama huraan ah. Itoobiya waxay sii xoojin doontaa wadahadallada ay la leedahay dalal kale xeebaha. Waxay sii horumarin doontaa kaabayaasheeda gudaha, tareenno, waddooyin. Xiisado siyaasadeed ayaa ka dhalan kara haddii arrinta si khaldan loo maareeyo. Hadalka Abiy Axmed ayaa ah oo keliya mid dhaqaale, balse waa mid istaraatiiji ah oo saamayn kara mustaqbalka Geeska Afrika. Itoobiya waxay si cad u muujinaysaa in marinbadeedku yahay arrin aysan ka tanaasuli doonin, taasi oo ka dhigaysa mid u baahan dheelitirnaan siyaasadeed iyo wadahadal taxadar leh.